Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fei Shengchao. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo siyaabaha loo xoojin karo laguna horumarin karo. Intii lagu guda jiray kulanka ayaa sidoo kale laga wada hadlay kor u qaadidda iskaashiga laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Shiinaha, iyo dardargelinta dhinac waliba si loo gaaro danaha guud iyo himilooyinka labada dal. Sidoo kale kulanka ayaa lagu falanqeeyay xaaladihii u dambeeyay ee gobolka iyo dunida oo taabanayay danaha guud ee labada dal. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, iyada oo dhowr jeer dowladda Shiinaha ay Soomaaliya ugu deeqday tallaalka cudurka COVID-19. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.